Fartuun Daa'uud oo magaca baraha bulshada ay ku joogto la yiraahdo Malaba Daa'uud ayaa dhowaan ka baxday saaxadda doobnimada, iyada oo isku fayraysay nin lagu magacaabo Naasir Cige oo muddo badan daba socday. Naasir ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay beesha Majeerteen, islamarkaana uu yahay hantiile lacag aad u badan leh. Naasir ayaa horey waxa uu ahaan jiray la taliyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Malaba Daa'uud ayaa jeclaysatay nolol deggan oo aan u baahnayn buuq iyo balaayo, iyadoo sidoo kaleeta qarisay in la ogaado inay guursatay. Keliya waxaa og familkeeda iyo seegeeda arrinkan, iyada oo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in ay tahay arrintan mid si hoose loo qariyey. Ninka aroosay ayaa ah sawirkan idiin muuqda, iyadoo qudheedu muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa caan ay ka ahayd gabadhan. Waxaan dhowaan baraha bulshada aad loogu faafiyey in lacago ay ka qaadatay Saciid Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasi oo lagu eedeeyey in uu lacago siiyo gabdhaha caanka ah ee halkaasi taga. Waxa ay sheegtay in lacago 300,000 gaaraya inay ka qaadatay Siciid Deni, taasi oo ay sheegtay in wax badan ay ku qabsatay. Inkastoo iyadu magaca Siciid Deni ay sheegin, balse dad badan ayaa isku aadiyey in Siciid Deni uu yahay, maadaama ninkan Siciid Deni lagu magacaabo uu bixiyo lacagaha, inta badanna uu arrimahaasi sameeyo. Sidoo kaleeto Malaba muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada si ka duwan ayaa ay u soo gashay, iyadoo magaca aabbaheed raacisay baraha bulshada magacii marka hore ay ku joogtay ee Malabo. Gabadhan oo asalkeedu dibadahaasi ka timid balse Soomaaliya ku dhalatay ayaa maalmahanba joogtay magaalada Muqdisho, iyada oo ka qayb gasha munaasabadaha xafladaha xuska iyo kuwo kaleba, waxayna kusoo bandhigtaa waxyaabo cajiib ah.
Malabo, soo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday in 300,000 oo dollar ee mar ay soo martay. Bal aan kula kala kaftamaya, 300,000 ee dollar maxaa ku qabatay?
300,000 oo dollar, maadaama anaga dad Soomaalinahanay ee dadkeena dad kala dad badan oo baahan ee ku jiraan, waxaa sameeyey dad masaakiin badana u qaybiyey. Lacagtaasna waa isku dhammaatay, mar horaana qaybiyey, kullina waa sadaqeeyey, waxba ani kama isticmaalin.
Waa gartay. Mise sanaa kasoo wareegatay?
2 sano.
2 sano ka hore ahayd?
Haa, 2 sano ka hore.
Bulshada hadda maxaa leedahay marka hadda u maleeyo?
Bulshada hadda u maleeya waxaa dhahaa liifka ay saarteen iga qaada please, hana iyo afduubanina.
Caqabad maxaa kala kulantay marka?
Wadada markaa maraayo odayaalka saaba, odayaalka ima aqooni jirin ani, dhalinyarada i daawan jirta waagi hore. Hadda odayaalkii i daawado, odayaalka dhan saasay ii fiirinayaan, waxay dhahaan, "Oo waa tii lacagti." Waxaa ka baqaa mar dhow in la idafo lacagtan in la iga dhex arko.
Bulshada hadda marka maxaa leedahay, lacagtaas gacanta kuma haayo?
Lacag haa, iga qaleeya please, lacagtaas gacan kuma haayo. Wadada markaa maraayo odayaalka saaba, odayaalka ima aqooni jirin ani, dhalinyarada i daawan jirta waagi hore. Hadda odayaalkii i daawado, odayaalka dhan saasay ii fiirinayaan, waxay dhahaan, "Oo waa tii lacagti." Waxaa ka baqaa mar dhow in la idafo lacagtan in la iga dhex arko.
Bulshada hadda marka maxaa leedahay, lacagtaas gacanta kuma haayo?
Lacag haa, iga qaleeya please, lacagtaas gacan kuma haayo.
Adi haa, meelahaas ka badan.
Marka maxaa u baahanaa anaga businesskeen inaan kordhino, aan weyneysano, business kale ku darno oo markaa lugeena ku istaagno 3da sano ugu horeyso, kadibna dunida meel alaal meesha jecelnaa dalxiis ka aadno. Soo aragtaa? Because of
Waayo. Fikrad fiican waa.
Hadda haddaan inta yar haddaan haysano honeymoon iyo dalxiis haddaan ku dhameyno oo Xamar kusoo noqono, Malaboy, magaajaan isku fulfuulayna, abaayoy.
May, may.
Malaboy, saqda dhexe calooshana ii buuxisay la rabaa.
Adkaata hayo.
Malaboy, saqda dhexe hoo ii cun jabrow, saas dafiirday. Haddaa cunada diida xataa mataqaana afka saan soo maahana qaandada saas inay ugu siisaa la rabaa, Malaboy.
Hayo.
Waa kaa.
Waa gar.